Hadday ku keeni waayaan ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo ma imanayo.
Maamulka dowladda Xamar waxaan leenahay iska soo dira. Inta Isaaqee meesha joogtana waxaan leenahay war meydkaa diyaaradda iska soo saara, khayrkiin ka hadhe meydku diyaaradda noo soo saara.
Oo meydka aa noo soo gaadhsiisaan idinkaa maamuladiina afyaqaana. Annagu maamul la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameed.
Inaan arrinka la siyaasadayn, inaan wax kale la gelin. Dhibtii dhacday ee qoyska ku dhacday tu labaad oo dil labaad la miisaana inaan meesha la keenin.
Dowladda Xamarey inay ka soo dejisaan meydka halkaa lagu dilay. Dil haddeer laga wada hadli maayo, waxaanu ka wada hadlaynaa meydkaa inay ciddii xaqa lahayd aasato.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo ayaan darro ah, isagoo xaqdarre lagu dilay, in meydkiisii maanta aanu baryootanno diyaaradda noo soo saara. War waxaanu idin leenahay nama qabato.
Meydkaasi xuquuq buu nagu leeyahy, waalidkiisa iyo qaraabadiisuna xuquuq bay leeyihin. Intuba waxay u baahan in la gudo.
Waxaanu idinka codsanay hadday islaamnimo jirto, hadday muslimnimo jirto, meydkaa in la iska soo gudbiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ciddii kastee ay qusayso, ninkaa waa in gurigiisi la keenaa oo lagu aasaa.
Waxaa dembi ku galay ashkhaas, iminkana waxaa u ban yaalaa inay Muqdisho o dhani dembi ku gasho. Marka loo diido aaskiisii iyo ehelkiisii inay ku sabraan, waxay noqonaysaa dembi ka ballaadhan kii hore dhacay.
Maanta waxa uu meydkaasi ku maqan yahay ee uu ku haystaa waa dowladda Soomaaliya. Haddii uu sabab u dhintayna dowladda Soomaaliya uun baan u tirinaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta bahda dhaqanka oo aanu u dhannahay halkan intayada daba joogtaa, salaadiin iyo ehelkii Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi weeyaan lagu dilay airbortka Muqdisho, ayaanu halkan isugu nimid. Marka u horeysa inaanu ehelkiisii iyo naftayadaba ka tacsiyeyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa marti la jecel yahay, gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, dembigiisa Allah dhaafo. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa qabriga inuu Ilaahay rooda min riyaadiljanna uga dhigo, maadaama gardarro lagu dilay ee aanu cidna xataa aanay jirin. Nin shaqaysta oo wanaagsan oo agaasimaha airbortka Muqdisho hawada maamulo buu ahaa, shaqadiisa uu ku fiicnaa sida aanu warka ku hayno. Gacantaa kar daranee dishay inuu Ilaahay ugu bedelo shahaadaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala oo uu shahiid uga dhigo. Aabbihii waa nala joogaa, tacsidaana waanu tacsiyeynanaa, naftayadana waanu tacsiyeynayna. Intaa waxaa raacee bahda dhaqanka halkan isugu keentay inaanu dad dowladda, xildhibaanada reer Sheekh Saaqe halkaasay joogaan la yidhi, oo iyagaaba ku dhegganoo leh halkan ha lagu aaso. Aanu ka codsannay dhammaantood inankaas gacan baa ku dhacdo, waa la dilay, ehelkiisiina halkanay joogaan, halkan aanu ku wada sugaynaa. Aabbihii hore u hadlay, ma iminkana uu hadli doonaa haddii Alla idhaa. Aan ku samree hala ii keena buu hadalkiisa hore ku jirtay. Wax intaa dhaafsiisan oo intiina Muqdisho joogta aad ku tasaruftaan ama ku adkaystaan arrinkaasoo aad kaga baydhaan hadalka aabbihii inaydaan yeelin baanu marka horeysa idinka codsanaynaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo cidda kale ee ay wax la wadaagaan ay wada joogaan meeshaba. Marka inaan arrinka la siyaasadayn, inaan wax kale la gelin, dhibtii dhacday ee qoyska ku dhacday tu labaad oo dil labaad la miisaana inaan meesha la keenin ayaanu annagu ku baaqaynaa. Inankaana deg deg meydkiisa looga soo dejo airbortka Hargeysa si ehelkiisii ugu samraan oonu halkan ugu aasno uguna ducayno.
Marxuumkaa ku dhintay Xamar ee lagu dilay Ee airportka ka shaqayn jiray. Marka ugu horeysa aabbihii iyo ehelkii iyo dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland ba waa ka tacsiyadeynayna. Meeshuu cidduu u dhashay, ummaddoo dhan buu ka dhintay, dadkuu u shaqayn jiray kole waa ka dhintay. Waanu tacsiyadeynaynaa. Horta Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkiisii. Ta labaad, waxaanu u sheegaynaa dowladda Xamar inay aan la siyaasadayn meydkaa, oo meydkaa siyaasadda laga daayo, oo waalidkii dhalay waxay codsanayaan in loo keeno oo laga soo dejiyo airportka Hargeysa. Waxaanu idinka codsanaynaa dowladda Xamarey inay ka soo dejisaan meydka halkaa lagu dilay. Dil haddeer laga wada hadli maayo, waxaanu ka wada hadlaynaa meydkaa inay ciddii xaqa lahayd aasato. Waxaanu idinka codsanaynaa annagoo dhaqankii ah Somaliland, waxaanu idinka codsanaynaa inaa aqbashaan oo maxruumkaa eedinaan siyaasada inay ka soo dejisaan airportka Hargeysa.
Halkan maanta waxaanu ka tacsiyeynaynaa Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi oo gacanka xaq darani ku dishay Xamar, si baadilahoo badheedhana loo dilay, oon islaamnimada qaban, oon qarannimada qaban, oon soomaalinimada qaban. Halkan waxaa taagan aabbihii iyo ehelkii. Waanu ka tacsiyeynaynaa annagoo salaadiintii reer Sheekh Isxaaqa ama salaadiintii Somalilandna. Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo ayaan darro ah, isagoo xaqdarre lagu dilay, in meydkiisii maanta aanu baryootanno diyaaradda noo soo saara. War waxaanu idin leenahay nama qabato dowladda Muqdisho Xamar. Waxaanu leenahay iyo maamulkeeda iyo inta meesha Isaaq kaga ambatayba, meydkaa diyaaradda noo soo saara, meydkaa bilaa shuruud diyaaradda noogu soo saara oo noo soo dira. Waanu aasanaynaa. Maanta ka hadli mayna cidda dishay iyo godobtiisa cidda loo raacaya ka hadli mayna. Meydka inaa ku dul murmine, meydkaa iska soo diraan len haddaanu nahay salaadiintii Somaliland, qaranka Somaliland waanu ka tacsiyanaynaa. Inankaa xaqdarraa lagu dilo, waa la shirqoolay, cidda dishayna waa la ogyahay. Iska soo dira meydkaa. Maamulka dowladda Xamar waxaanu leenahay iska soo dira. Inta Isaaqee meesha joogtana waxaanu leenahay war meydkaa diyaaradda iska soo saara, khayrkiin ka hadhe meydku diyaaradda noo soo saara. Maadeerayaalow, meydkaa diyaaradda noo soo saara. Dadka in waa dil fool xun, waa dilaana qaban, waa dilaanaan raalli ka ahayn, raallina ka ahaan aanan ka ahaan doonin. Noo soo saara diyaaradda. Waxaanu leenahay adeer noo soo saara diyaaradda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkaa inaga dhintay, inaga tegey, dibna aan ugu soo noqonaynin, Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo, isagana Ilaahay ha sugo. Gacan ka xaq daran baa dishay, waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay inuu sugo oo janno fardowse geeyo oo uu kalaamka qowlka saabitka xaqa aynu ku sugan Ilahay isaga uga baryaynaa. Innaguna waxaynu isku tacsiyadinaynaa in Ilaahay samriya iimaan gidigan ba inaga siiyo, waayo iskaga mid baynu nahay. Aabbihii iyo eheladiiba halkan inala joogta, iyagana inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baynu leenahay. Intaa markaan ka baxo, ninkaas sidaa salaadiintii ugu horreysay sheegtay, saaka yaa dilay iyo siduu u dhintay iyo muxuu u dhintay iyo maxaa haddee bedinkeeda leeyahay loo dilay ma malihin. Maanta waxaanu leenahay meydkiisii, hilbihiisii ha naloo keeno, gurigiisii ha la keeno, eheladiisii ha ku samreen. Maanta isaga waxaa u ah wax weyn noo ah inaanu ku samirno oo gurigiisii la keeno, lagu aaso, oo eheladiisii iyo walaaladii ehelkiisii ay arkaan ayaa annaga maanta wax weyn noo ah. Waxaanu leenahay dowladda Xamar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ciddii kastee ay qusayso, ninkaa waa in gurigiisi la keenaa oo lagu aasaa oo diyaaradda la soo saaray aroorta insha Allahu tacaala, oo halkan dadkii ehelkiisa ha ku samraan oo loo keenaa oo ay arkeen meydkiisa. Taasaa annaga maanta wax weyn noo ah. Cidna loo baadhbaadha iyo cidna loo raadiyey iyo annaga maanta wax macnaha inoo samaynaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay ninka meydka hilbaha ha naloo keeno, gurigiisana ha lagu aaso, eheladiisa ha loo keeno, ha ku samraan. Taasaa maanta annaga wax weyn noo ah.
Waxaan ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland, waxaan u tacsiyeynaa aabbihii, ehelkii, ummadda muslimiinta, dhaqanka Somaliland. Gacanka xaq daran baa dishay. Wax kale ka hadli mayno, odayaashii hore intay ka hadleen baan akidaynaa. Waxaan leenahay dowladda Muqdisho ka dhisan, wax kastoo dhac, wax kastaba u dhacaa. Annagu maanta ka hadli mayno yaa dilay iyo siduu u dhintay. Waxa keliya oon codsanaynaa dhaqanka reer Sheekh Isxaaq halkaa jooga iyo cidda kale siyaasadda magaca maqaarsaarkaa noogu matashay halkaa joogta, waxaan leeyahay meydka diyaaradda ha la soo saaro si ay ugu samraan reerkii oo dhami halkanay joogaan. Inta keliyaan codsanaa waxa weeye sida sharaftuna ku jirto.
Mar haddii si fool xun loo dilay, mar labaad in haddana lagu tiigaalo lagu tunto ma jeclin. Hadal kalena ku dari maayo. Waxaan leeyahay meydkaa berri toola diyaaradda ha loo soo saaro.
Inankaa waxaa ku dhacday gacan ka xaq daran, aqoontiisii iyo cilmigiisii gacantaasaa soo gebagabaysay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa gaara Imaam Daahir, imaamka guud ee Mudlood, Sultaan Xasan Ciribi. Waxbay dhacaan, dadkuna isdhex joogaa, dib inay dhacdana diyaaruma yihiin. Maantana kama hadlayno yaa dilay, siduu dhintay. Waxaan ka hadlaynaa oon ergeydin ka nahay xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, siyaasi ahaan, inta siyaasiyiinta, inta dhaqanka, inta xukuumaddaaba, in meydkaasi qurux badan oo karaamo leh naloogu soo gudbiyo si ay ugu samraan eheladiisii, yah taasoo ay maanta diyaar u yihiin inaanay ka hadal ilaa intay hawshaasi gaadhaysa halkeeda. Cilmaadareya waxaad leeyahay oo weliba Suldaan Xasan leeyahay, Suldaan Xasan Ciribey, hawsha aad iyo Imaam Daahir halkeeda soo dhiga. Annagoo dhaqankii Somaliland ayaa arrintaadi kala hadlayna, codsanayna inaad hawshaasi soo dhaafisaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cabdinaasir Muuse Cabdi oo lagu dilay maamulka Xamar oo si fool xun loo dilay. Waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta ama reer Somaliland. Intaa kadib waxaan la qabaa salaadiintu arrinka ay ka hadashay maanta dilkaa foosha xun lee halkaa ka dhacay inuu ninkaasi tallaagada ku jiro oo la isku haysto maaha. Soo gudbiya baanu leenahay annagoo bahdii dhaqankaa ee Somaliland oo dhan baanu halkan ku joognaa. Maxay tahay maanta inaan lagu murmo oo maxay hayto halkanaa lagu haynaya iyo halkanaa lagu baaraya uma jeedno. Ciddii dishay ee ka xaqa darraydna waa la heli insha Allah Abdullaahi Kariim. Laakiin waxaanu doonaynaa in meydka halkan lagu aaso, ehelka ku samro, aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkay ku samraan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay meydka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cabdinaasir, ehelkii qaraabadana samir iyo iimaanha ka siiyo. Waa musiibo weyn, waa laba musiibo: mid waa dhimashada, midna waa qaabka u dhintay, midna waa qaabka uu maqan yahay. Waxaanu codsanaynaa si salaadu ku dhawaajiyeen, meydkaasi xuquuq buu nagu leeyahy, waalidkiisa iyo qaraabadiisuna xuquuq bay leeyihin. Intuba waxay u baahan in la gudo. Aabbihii ehelkiiba halkan taagan oo Xamar ma iman karaan. Sida salaadiintii igu horreysay ka hadleen, waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, hoggaanka dhaqanka, dadka reer Somaliland u magac sheegtay halkaa joogto, waxaan codsanaynaa in meydka sida ugu dhaqsaha badan leh loo keeno oo xuquuqdiisana uu helo sharci ee islaamku u jideeyey, qaraabadiisa iyo ehelkiisana u helaan inay ku samraan oy aastaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad baaqaa naga aqbashaan, sida ugu dhaqsaha badan leh aa u soo dirtaan. Mar kalea laga xisaabtami doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa la raajicuun. Ninkaa Xamar lagu dilay, sidaa salaadiinta hore u hadashay, waxaanu leenahay bahda dhaqanka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo wixii islaamay halkaa jooga, waxanu leenahay meydkaas iska soo dhaafiya, ha ku safraan waalidkii dhalay iyo walaaladii. Maanta intaanu u taaganay waa intaa, wax kale barbaarmayno maanta, tale kalena geli mayno. Meydkaanu sugaynaaye sidii dhaqsaa noogu soo gudbiya insha Allah. Waanu rajaynaya inay soo gudbisaan. Waalidkuna samiriye imaan baanu leenahay, waalidka samiriye imaan, Ilaahay cawal khayr qaba Ilaahay haydka siiyo ayaanu leenahay. Ilaahay beddel khayr laba haydka siiyo. Waynu ku samraynaa marka ay inoo soo gudbiyaan, waynu aasan doonnaa, kadibna waynu tashan doonnaa.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay intii magaciisa iyo muuqiisaba garanaya inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Addoonkaa gacan ka xaq daran baa dishay Cabdiqaadir Muuse, sida loo sheegay ee ummaddu uga markhaati furayso, ina wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo.
Waxaynu halkan ka codsanaynaa annagoo bahdii dhaqanka Somalilanah in dhigayaga dhaqanka ee reer Muqdisho inay meydkaa aan la siyaasadayn ay ka howlgalaan si ay ugu samraan ehelkiisii. Horena miidhiyaha way uga hadleen, waaqoodii wuu idin soo gaadhay. Waxaanu culaysinaynaa ayaanu saaka halkaa aynu iskugu nimid in meydkaasi aan la siyaasadayn ee aanu ku samirno, uu ehelkii ku samro oo si dhaqsaala noogu soo qaado aanu aasanno. Hadal kale meesha ma yaallo. Waxaanu leenahay madaxda Muqdisho dhammaantood iyo bahda dhaqankii halkaa joogtaba inay hawshaa ka howlgalaan, meydkaa si sharaf leh aanu meydkaa aasanna gacanta ka xaq daran ay dishay. Waxaanu idinka codsanay hadday islaamnimo jirto, hadday muslimnimo jirto, meydkaa in la iska soo gudbiyo oo ehelkiisii, hooyadii iyo aabbihiiba halkan ka ooyaya, takalifaad iyo culays bay ku tahay, meel kale ma tegi karaan. In meydkaa loo soo qaado halkan aanu ku duuganno oo halkan lagu aasaanu idinka codsanaynaa. Hawshaa in alla intii halkaa joogtaa inay ka dhaqdhaqaaqdo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi aanu u dirayno dadka reer Somaliland ee daafaha caalamka jooga. Cabdinaasir Muuse Sheekh Ibraahim Xaaji Cabdi oo lagu dilay Soomaaliya Xamar. Waxaanu leenahay dhammaantiin samir iyo iimaan saadiqa Allah hayna ka siiyo, haydinka siiyo, khaas ahaan aabbihii iyo ehelkiisii oo haddeer nala jooga baanu si gaara uga tacsiyadaynayna. Meydkaasi wuxuu yaalaayoo lagu dilay Xamar, waana xidhan yahay oo waa xaniban yahay, oo ilaa hadda wuxuu ku jiraa tallaagad oo xor uma haystaan dadka joogaa inay soo diraan oo soo qaadaan. Madax dhaqameedka reer Muqdisho waxaanu faraynaa ama aanu ka codsanaynaa ee dhiggayaga ah inay meydkaa noo soo gudbiyaan si sharaf iyo karaamo leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaa meydkaa madax dhaqameedkiinu noo soo gudbisaan oo meydkaa aa noo soo gaadhsiisaan. Idinkaa maamuladiina af yaqaana, annagu maamul la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameed. Meydkaa halkaa yaalla ee la dilay waalidkii iyo ehelkiisii baa u baahan inay aastaan oo ku samraan. Soo gudbiya oo noo soo dira.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa marxuumkaa gacanta ka gardareen ay dishay inuu naxariistii janno siiyo, ehelkiisa uu ugu horeeyo aabbihii iyo adeeradii iyo awlaaddii uu la dhashay iyo dhammaan qaranka Somalilandna Ilaahay halkiisii beddel khayr qabo uu soo dhigo, samir iyo imaanno uu ka siiyo. Intaa waxaa noo raaca sidaa ay bahda dhaqanka salaadiinta faraha badan le iga horreysay codsadeen baan la qabaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo dareen leh islaamnimo, dareen leh soomaalinimo, dareen leh wanaag, waxaan leenahay ka howlgala oo joogta Muqdisho, waxaan leenahay ka howlgala oo marxuumkaasi waxaa dembi ku galay ashkhaas, iminkana waxaa u ban yaallaa inay Muqdisho o dhani dembi ku gasho. Marka loo diido aaskiisii iyo ehelkiisii inay ku sabraan, waxay noqonaysaa dembi ka ballaadhan kii hore dhacay. Waxaanu leenahay dembi ha ku gelina, dunuub kale ha ku gelina addoonkaa gacan ka gardaran baa dishay. Ha loo soo gudbiyo aabbihii iyo ehelkiisiibaa u taagan inay aastaan oy ku sabraan, yaan laga xanibin. Bahda dhaqanka ee Muqdisho ku nool iyo dadka ree magaca reer Somaliland lee jooga Muqdisho ha ka howlgalaan, meydkaa ha soo diraan sida ugu dhaqso badan. Sidaasaanu idinka codsanaynaa.
Inna lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shalay baan codsaday in meydkaa la ii keeno, meydkaana in siyaasad la geliyo. Shalay baan ka hafeef dhigtay inaan la siyaasadayn.
Maantana tii un baan la joogaa. Maanta waxa uu meydkaasi ku maqan yahay ee uu ku haystaa waa dowladda Soomaaliya. Haddii uu sabab u dhintayna dowladda Soomaaliya uun baan u tirinaynaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, inaan meydkaa layga siyaasadayn. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa, waxaan xaq u leeyahay inayna xukuumaddu iga aasin Muqdisho ka jirtaa. Ma dhex dhigayo anuu ummadda kale, cidda haysataa waa dowladda Soomaaliya. Waxaan xaq ugu leeyahay baan ka doonayaa, waxa darro aan kagama doonayo. Sharci baan u leeyahay. Haddii aan idhaahdo maanta halkaasaanu ku aasannaa, laguma tukan karo, haddii aan idhaahdo xaq baanu leeyahay, shareecadda ay siinaysa anigoon walaayadiisa bixinin in lagu tukado. Waxaa kaloon ku celinaya oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya inay maamulka Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, anu maanta waxaan ka hadlayaa waa meydkii inankaygii. Haddii Muqdisho lagu aasay Soomaaliya iskugu timaado, xabaal yar uunbaa la dhigoo ka u jecel wuxuu odhanaya halkaasaa dalooshe eh, ciiddiyana ku dhicine dhoobadaa ku jid. Haddii Gabiiley lagu aaso oo la keenana, ka u jecel wuxuu odhanaya halkaasaa dalooshe eh, dhooba ciiddaas yayna geline, dhoobada saar. Waa meyd halkaasuu milgihiisu ku dambeeya. Haddaba cidda maanta meydkaa waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed ee joogta dhammaantood iyo ciddii kale ee islaamihiba inay meydka sida ugu dhaqso badan ay iigu keenaan. Hadday ku keeni waayaan ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo ma imanayo. Ku talagalataa laguna tukan maayo.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.